Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: maa xukmu man tasababa fii qatli jiniinin? Muxuu yahay xukunka qofka sabab u noqday dhimashada ama dilka ilmo uurjiifa? Waxay leeyihiin culimmadu, ilmaha uurjiifka ahi siyaalo badan ayuu wax ku noqdaa kula soo dhacaa. Nabar iyo waxyeello loo geystay ayuu ku noqdaa. Daawo iyo waxay ruuxa dumar isticmaashay amaba la siiyey ayuu ku soo dhacaa. Cabsiin la cabsiiyey ruuxa dumara iyo tahdiid iyo hanjabaad loo geystay iyo naxdin laga nixiyey ayuu kaga soo dhacaa. Markaa qofku hadduu sabab u noqdo qof uurjiifa dhimashadii iyo soo dhiciddii, waxay culimmadu yidhaahdeen haddii uu soo dhaco isaga oo nool isla markaabana dhinto, fa inna calayhi diyata nafsin kaamila. Waxaa lagu leeyahay qofkaa naf dhammaystiran diyadeed. Hadduu nin yahay 100kii halaad baa lagu leeyahay, hadday ruux dumara inan tahay 50kii halaad baa lagu leeyahay. Waa haddii uu nolol ku soo dhasho markaba dhinto, amaba muddo uu sii noolaa isagoo xanuunsanayo saa ku dhinto. Hadduuse bakhti ku soo dhaco, da'diisuna aanay ka yarayn 4tii bilood ee nafda lagu afuufayey, waxay yidhahdeen culimmadu waxa ka waajibaysa waxaa loo yaqaanaa qura cabdun ow ama, addoon ama addoon qiimaheeduna yahay cushru diyati ummihi, magta hooyadii oo 10 loo qaybiyey meesheed, macnaha 5 halaad. 5 halaad ayaa laga bixinayaa. Waxa qofka kaloo lagu yeelanayaa dee kafaara oo inuu addoon xoreeyo ah. Hadduu addoontaa markaa kari waayana 2 bilood oo israacsan inuu soomo. Haddii laakiin muddadaa uu ka yar yahay wax kafaaro oo lagu yeelanayaa ma jirto, laakiin hadduu dee waxoogay markaa dee takhalluq iyo abuur uu sameeyo, quradii ayaa lagu yeelanayaa. Xataa dee cidda lagaga yeelanaya, xataa ruuxa dumari haddii ay markaa iyadu sabab u noqoto ilmaha dhimashadiisa waa lagu yeelanaya qurada iyo 5ta halaad, iyada lafdeeda waa lagu yeelanaya, dee ciddii kale dhexalka lahayd ayaa qaadanaysa.